Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee dhacdooyinka maanta, oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kale aad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka inta badan waxaynu diiradda ku saarnaa waxyaalihii u dambeeyey ee dalkeenna kusoo kordhay iyo xogaha dhinaca caalamka ama dibadda. Waxyaalahan maanta barnaamijka aan idinku soo gudbin doono, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaa ka mid noqon doona, haddii Allaha wadila ogolaado, maanta oo Isniina waxaa si rasmiya u furmay isu socodkii dhinaca hawada iyo duulimaadka caalamka ama dalka dibaddiisa oo muddo 4 bilood ka badan u xanibnaa caabuqa coronavirus. Waxaa sidoo kale dib loo furay waaxda fiisayaasha iyo weliba baasaboorada ee dhinaca dibadda ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Barnaamijka ayaan arrimahaas oo dhan kusoo qaadi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena dhacdooyinka maanta, haddii Allaha wadila uu raalli ka noqdaan, idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool oo aynu u iibgeyno caalamka intiisa kale. Xilliyada ugu muhiimsan ee caalamku xoolaheena iibsadana waxaa ka mid ah waqtiga ciidda Carafo amaba xajka oo aynu dhowaan kasoo gudubnay. Xaaladda xoolaheennu sanadka siday ahayd iyo arrimo ku saabsan iibka xoolaha dalkeenna ayaynu barnaamijka sidoo kale kusoo qaadi doonaa, haddii Allaha wadala ogolaado. Ururka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Sokaru oo ka dhisan dalka Finland waxa uu ka shaqeeyaa isku xirka arrimaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan iyo weliba howlo badan oo la xiriira sportska amaba ciyaaraha. Waxaana dhowaan uu soo gabagabeeyey koob loo dhigay ciyaartoyda kala duwan ee Soomaaliyada ku dhaqan waddankaasi, koobkaasi oo sanad kasta laga qabto waddanka Finland, soona socday 23kii sano ee u dambeeyey. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena dhacdooyinka idinku soo gudbin doonaa shir looga hadlayay gurmadka la rabo in loo fidiyo dadkii waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadaha webiga Shabeelle oo ku dhaqan deegaanada kala duwan ee kala ah Afgooye, Markacadey, Wallaweyn iyo Awdheegle, deegaanadaas oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha wadala ogolaado. Munaasabado kala duwan oo lagu xuseeyey aasaaskii maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1da Ogost sanad kasta ayaa dhowaan lagu qabtay deegaanada maamulkaas. Warbixin arrintaasi ku saabsan oo mid ka mid a wakiilada warbaahinta qaranka ee Puntland inoo soo dirayna barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka dhacdooyinka maanta anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Goor dhowna barnaamijkoo faahfaahsan ayaynu u gudbayn. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, wacan oo wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee dhaqaalaha dalkeenna Soomaaliya waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool oo aynu u iibgeyno caalamka intiisa kale. Xilliyada ugu muhiimsan oo caalamku xoolaheenna iibsado waxaa ka mid a waqtiga ciidda Carafo amaba xajka oo maalmihii lasoo dhaafay aynu kasoo gudubnay. Haddaba sanadkan oo caqabado badan ay jireen oo ay adkaatay in adduunku uu si xora isugu socdaalo, arrintaasi maxay saameyna oo ku yeelatay iibka iyo suuqgeynta xoolaha dalkeenna Soomaaliya? Waxaan arrintaas u kaashan doonaa oo igala qaybgelaya barnaamijka dhacdooyinka maanta, istuudiyahana si toosa igula sugan, Axmed Cabdi Cali Shire, Axmed Keyse, khabiir dhinaca horumarinta iyo weliba arrimaha bulshada ah, sidoo kalena hore usoo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo beeraha ee maamul goboleedka Puntland, muddo 13 sano ahna la soo shaqaynayay hay-ado caalamiya oo ka shaqeeya kobcinta arrimaha bulshada. Axmed Keyse, kusoo dhawow barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aada marti noogu tahay stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, ee dhoofka xoolaha nool faa'iide intee la-eg ayaa dalkeenna iyo dadkeennu ay ku qabaan?
Sakariya walaale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta adiga iyo asxaabtaada kaleba. Waa arrin caana weeye. Soomaaliya waxay caan ku tahay dhoofinta xoolaha nool taariikhda muddo fogba. Xoolaha nool dakhliga ka soo gala waddankeenna 40% sanadkii waxa Soomaaliya soo gala wuxuu ka yimaadaa xoolaha nool dhoofintooda. Sidoo kale dadka Soomaalida 60% noloshooda waxay toos ugu tiirsan tahay Oo ay ka helaan xoolaha nool. Marka waad garan karaysaa hadday tahay shacabkii iyo hadday tahay dadkii caadiga ahaa ee kale ee miyiga ku noolaa, hadday tahay dowladdii oo cashuur ay ka soo gelayso, hadday tahay ganacsatadii iyo dadkii ka shaqaynayey, intoo dhanba waxaa ka soo gasha dhaqaale aad iyo aad u xoog badan, waana isha ugu weyn oo ay Soomaaliya dadka Soomaalida ku tiirsan yihiin dowlad ahaan iyo shacab ahaanba.
Waa tahay, maadaama marka muhiimaddaas ay leedahay arrimaha ku saabsan xoolaha nool ee dalkeenna, kala xirnaanshaha dunida iyo dhibaatada cudurkan COVID-19 uu keenay, maxaa yacni uu kusoo kordhiyey qorshaha iibka xoolaha dalkeenna? Maxaase isbeddel oo ku yimid sanadka 2020?
Sida la ogyahay, socodka adduunka o dhan uu kala xidhmay, saameyn aad iyo aad u weynna wuxuu ku yeeshay ganacsiga nooc kastuu yahay, hadduu noqon lahaa waddamada gudahooda iyo hadduu noqon lahaa ganacsiga udhexeeya waddamada dhex laba waddan ama ka badanba. Sanadkan xoolihii u dhoofi jiray xajku ma ayan dhoofin. Sababtuna waxa weeye dee dadkii imaan jiray oo udxiyada gowrici jiray oo xoolaha laga iibin jiray xajka isuguma imaanin. Meeshii 2 milyan oo qof ay ama 3 milyan ay imaan jirtay sanadkii, sanadkan 1000 qof keliya xajiyo oo aynu ognahay. Markaa dadkii xoolaha ka iibin jiray ee Soomaalida ahaa, ganacsatada ahaa, iyo Soomaalidii xoola dhaqatada ahayd laga iibin jiray iyo kuwii iibsan jiray ee maaragtay reer Sacuudi intuba ganacsigaasi muu dhicin sanadkan. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayuu inagu yeeshay. Dabcan inoomana diyaarsanayn baad moodaa bedelkeeda wixii meeshii kale oo xoolaha ama hilibkooda loo la geyn lahaa haddii masiibadan oo kale ay dhacdo.
Waa tahay, muddo badan baad ka shaqaynaysay arrimaha xoolaha oo aad agaasimo guud ka ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Puntland. Dabcan wax badan baadna kala socotaa arrimaha xoolo dheefinta dalkeenna, qaabka uu dalkeennu hadda yacni dadkeennu ay xoolaha u dhaqdaan iyo qaabka aan u iibgeyno iyo sida aynu u dhoofino intaba. Soomaaliya qaabka marka ay u iibgeyso xoolaha oo dunida inteeda kale aan u geyno ma yahay mid la jaan qaadi kara dunida horumartay xilligan?
Dabcan waqtigu wuu isbedelaa. Taariikhihii hore ama sanadihii hore, toddobaataneedkii ilaa siddeetamaadkii, Soomaalida xoolaha aad iyo aad bay u dhoofin jirtay. Ilaa dhowaanahanba laga soo bilaabo ilaa 2015-kii ilaa 2016-kii dhoofka xoolaha aad iyo aad buu xoog badnaa. Laakiin waxaa dhacayay marba inuu soo yaraanayay. Sababtuna waxa weeye waddamada xoolaha dhoofsada oo iyagu inaga iibsada, tartan baa jira oo fara badan oo dee ka imaanaya waddamo kale oo xoolo leh. Marka maadaama aynu waddanka Soomaaliya uu burbur ku jiray muddo dheer, tamarta maaragtay hay'adaha dawliga ah iyo hay'adihii farsamo ee arrintan fududeyn lahaana ay liidatay, waxaa jiray marka in caqabado imaanayeen oo la janqaadkaas shuruudaha isbedelaya iyo waxyaalaha ay dalbanayaan waddamada xoolaha inaga qaata had iyo jeer caqabad bay inagu ahayd inaynu buuxino 100%. Haddana fursado waxaynu haysanay ka wanaagsan waddamada badankooda, maadaama aynu aada ugu dhownahay suuqa ugu weyneeye xoolaha oo ah Bariga Dhexe, siba Sacuudiga oo kale. Xiriir taariikhiya iyo mid dhaqan iyo mid walaaltinimona uu inaga dhexeeyey muddo aada u dheer oo ayan waddamo badan oo kale oo xoolaha inagula tartama ayan haysan. Laakiin haddana waxaa jirta in loo baahan yahay shuruudaha had iyo jeer ay waddamada maaragtay xoolaha qaata ama hilibka qaata ay u baahan yihiin in la buuxiyo oo lala socdo. Ma aha wax meel taagan, mar walba uu isbedelaya, xanuunaa dilaacaya, wada shaqayn joogto ah oo iyo farsamo aad iyo aad u sarreyso oo lagula tartami karo caalamka inuu la nimaadna loo baahan yahay runtii.
Waa tahay, markaynu dib u fiirino sanadka, waxaad sheegtay xoolihii waddankeena ka bixi jiray ama dowlado Carbeed ama dowlado kale aadi jiray ama xilligan munaasabadaha Ciidulfidriga oo dadku ay xoolaha aada u qashaan dalkeena iyo dalalka kale ee Carabta iyo dunida kaleba, sanadka marka wax yacni xoolaha dalkeena kama bixin. Taasi maxay yacni saameyna ku yeelan kartaa dhaqaalaheena?
Wallahi runtii aad iyo aad waxaa soo sheegnay in dadka Soomaaliyeed 60% noloshoodu si toos ay ugu tiirsan tahay xoolaha. Marka dadkaa noloshoodii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin dhar bay u baahan yihiin, waxyaalihii kale oo noloshooda ay ku daberi lahaayeen oo dhan bay u baahan yihiin, waxayna ka heli jireen xoolaha. Dowladdana cashuurta weyn baa kaga baaqanaysa, koritaankii ganacsiguna hoos buu dhacaya, isaguna waa saameyn buu yeelanaya. Marka aad iyo aad arrin culus weeyaan oo maaragtay u baahan in si xoog leh wax looga qabto oo ay dowlad iyo ganacsato iyo dee hay'adaha samafalka ka shaqeeya iyo deeq-bixiyaashu intaba la isugu tago.
Waa tahay, Marka aan ka hadalno guud ahaan arrimaha xoolaha dalkeenna la xiriira ama iibgeyntooda amaba yacni dhoofintooda, maxaad ku talinaysaa oo arrimahaas ku xayndaaban?
Arrinta ugu weyni waxaa weeye, horta xooluhu iskama yimaadana, dad baa soo saara. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ku noolaa horta noloshooda in laga warqabo weeye, oo nolol maalmeedkooda siba xilliyada adag, xilliyada abaaraha iyo xilliyada dhaqaaluhu hooseeyo, taageeray u baahan yihiin. Haddii kale wax soo saar ma imaanayo oo xooggaasaa soo saara.
Aad iyo aad.
Midda labaad waxa weeye ee loo baahan yahay, ganacsigu dee wuxuu u baahan yahay farsamo. Xooluhuna sidoodaba waa wax nool oo u baahan caafimaad bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin. In adeega caafimaadka xoolaha marka hore aad iyo aad loo xoojiyo, haddaba waa laga shaqeeya lakiin aad loo sii xoojiyo. Sidoo kale waxyaalaha kabaya ganacsiga xoolaha iyo iibgeynta xoolaha way ka mid yihiin maxjarada, way ka mid yihiin meelaha xoolaha lagu naaxiyo, way ka mid yihiin dadkii ka shaqaynayay farsamadoodii iyo aqoontoodii. Waxyaalahaas oo dhanba in la hagaajiyo weeye, markaasaa ganacsiguna hagaagi karaya. Sidoo kale waddooyinka iyo meelaha ay maraan xoolaha la marsiinayo iyo nabadda qudheeda oo u baahan maaragtay meelaha isu gudubka, waayo waynu ognahay waddankeena dee meelo badan baa colaada ka jiraan, ama qabaa'il dhexdii ha noqoto ama ha noqoto arrimo kale eh. Waxaasoo dhan in laga shaqeeyo baa xoolaha ganacsigooda runtii hagaajin karaya. Arrinta kale laakiin Soomaaliya aada ugu liidato waxaa ka mid ah dhoofinta hilibka. Waddamada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa aad iyo aad waxay ugu baahan yihiin hilibka ka soo bixi lahaa Soomaaliya iyo waddamada kale ee ku yaala Bariga Africa ee IGAD ay ka mid tahay. Laakiin suuqaas oo dhan marka la isku diro IGAD, hilibka looga baahan yahay Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa waxaynu geynaa 10%. Marka waxaad Soomaaliya imse ka noqonaysaa tiro aada u yar weeye. Marka waa in la helo warshado iyo kawaano casri ah oo maaragtay nadaafadooda iyo caafimaadkooda iyo fayadooda iyo aqoontooda aada u sarreyso, oo xoolihii lagu qalo, hilibkii inta lagu diyaariyo loogu dhoofiyo waddamada Bariga Dhexe iyo suuqyo cusubba. Waa in la helaa suuqyo cusub oo sida Aasiya oo kale, Waqooyiga Africa oo kale iyo meelo kaleba, oo xoolaheennii u baahan oo hilibkii u baahan, laakiin aynu inagu ka gaabinay ama IGAD oo dhanba ay ka gaabisay runtii, sidaan hadda sheegnay. Marka waxyaalahaas oo dhan baa la qaban karaa. Waxaa ka mid ah in la soo saaro calafkii xoolaha oo uusan noqon calaf gaboobay oo maaragtay daalay dibadda laga keeno weliba qaali ah. In waddanka gudihiisa laga soo saaro calaf raqiisa oo wanaagsan. Way webiyeynu leenahay, roobab baynu helnaa. Ganacsatadu inay maalgashato weeye, dowladduna inay hagto oo la timaado siyaasaddii iyo farsamadii ay ku hirgelin lahayd barnaamijkaas baa loo baahan yahay. Waana arrin aad iyo aad runtii u muhiim u ah calafka in la xoojiyo, waayo waxaad arkaysaa xilliga abaaraha xooluhu waxay u dhintaan cunto la'aan bay u dhintaan iyo biyo la'aan. Labadayna waxa weeyaan dalkeena lagama waayin, laakiin waxay u baahan yihiin farsamo iyo maalgelin bay u baahan yihiin. Waxaan ugu ku soo gabagabeynayaa marka in runtii iyadoo wasaaraddii xanaanada xoolaha ee dee heer qaran iyo maamul goboleedyada ay jiraan, haddana in la xoojiyo hay'adaha takhasuska u leh ama farsamo ahaan wax tari karaya ee xoolaha iyo ka ganacsigooda iyo xanaaneyntooda, intaasoo dhanba wax tari kara in la xoojiyo, oo ay ka mid tahay hay'adda daaqa qaranka oo hadda aan filayo inayan shaqayn, inkastoo hay'adda deegaanku ay shaqayso, iyo hay'adihii kale oo maalgelinta iyo suuqgeynta xoolaha ka shaqayn lahaa intuba meeshu way ka maqan yihiin. Waana muhiim in arrimahaas runtii ay dowladda u soo jeesato.
Waa tahay, agaasima Kayse, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto qodobka ku saabsan in yacni ay muhiim tahay Soomaalidu inay yacni ka fakeraan suuqyo cusub oo hilibkeennu uu gaaro ama loo gudbiyo. Marka in kawaano la sameeyo oo hilibkii oo sidiisa u gowracan la dhoofiyo oo dunida la geeyo, waxaad sheegtay weli inaynan taas gaarin, laakiin dunidu hadda ay samaysatay. Maxaa arrintaas oo kale yacni ugu soo kordhi lahaa Soomaaliya?
Waxaa ugu kordhaya xoolaha nool dhoofintooda ma hawl yaraa. Shuruudo fara badan bay leeyihiin, markab baa qaadaya, laakiin hilibka diyaarad baa la saaraa, warshad baa gowracaysa isagoo la mariyey maaragtay neefkii oo markiisa hore caafimaadka la soo baadhay ama la soo naaxiyey baa warshad iyadana la baadhay oo haysata maaragtay aqoonsi iyo ogolaansho inay shaqadan qaban karto, oo weliba ay imaanayaan dad kormeera tayada ay ku shaqaynaysa warshaddu. Marka xilliga xooluhu xaniban yihiin dhoofkoodu oo xiliyadan oo kale ah baa hilibku si fiican kaaga dhoofi karaa, iyo xilliga caadiga ahba labadaba. Xoolo badan oo aadan u hesheen dhoof ayaa la gowrici karayaa inta la hagaajiyo, hilibkoodii la dhoofin karaa. Waxaana loo dhoofin karaa wadamo cusub oo aan inta badan kuwii hore oo dhaqan ahaan aynu xiriirka wax kala iibsiga xoolaha lahayn Aan ahayn oo iyaguna u baahan hilibka. Waynu sheegnay baahida hilibku bariga dhexe qudhiisa, meel kaleba intaan la aadin, buu aad iyo aad u fara badan yahay, laakiin laga haqabtiri kari la'yahay innaga iyo igadoo isu tagnayba.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dadka xoolo dhaqatada ah ee xoolaha gacanta ku haya oo xoolaha dhulka baadiyaha ama miyiga ah ku haya waa tiirka ugu muhiimsan yacni dhaqashada xoolaha dalkeena. Maxaad fariino iyagana u diraysa?
Runtii inay dadka xoolo dhaqatada ahi dabcan dad hawlkara weeye oo dhaqankeena maaragtay dee wuxuu ku tiirsanaa weligiisba xoolo dhaqato ku tiirsanaa, waa dad hawlkara oo yaqaana xoolaha say u dhaqan lahaayeen oo deegaankooda siday ula noolaan lahaayeen yaqaana, oo xilliga adag iyo xilliga barwaaqada aba garanaya siday xoolahooda u hagaajin lahaayeen. Laakiin talada aan siinaya waxa weeye inay ka faa'iidaystaan xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaankooda jooga, ee ayan maaragtay runtii ayan arrintaas iloobin ama ayan xagga kharashka kaga cararin. Dhinaca kalena inay xoolaha badintiisa waxaa ka wanaagsan in laga faa'iidaysto, oo marka xooluhu sida sanadkan iyo sanadkii hore oo barwaaqo fiican baa dhacday oo xooluhu waana naaxsan yihiin wayna tarmeen. Marka inay xoolahooda xilliga ay iib gelayaan iibiyaan oo ay dhaqaale kale ka sameeyaan oo ay ama carruurtooda wax ku baraan ama maaragtay xoolahooda laftarkooda inta kale ay ku dhaqaaleeyaan. Waxyaalaha noocaasa baa dadka reer miyiga ah ama dadka xoolo dhaqatada ah aan runtii 100% kula talin lahaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Axmed Cabdi Cali Shire Kayse, agaasimihii hore ee wasaaradaha waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo weliba beeraha ee maamul goboleedka Puntland, oo inooga xog warramayay arrimaha la xiriira dhoofka xoolaha dalkeena iyo saameynta uu sanadkan ku yeeshay kala xirnaanshaha dunida uu kala xiran yahay iyo weliba cudurka halista ee coronavirus oo weli sii jira. Barnaamijkii dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku guda jirnaa. Maanta oo Isniina waxaa si rasmiya u furmay isu socodkii dhinaca hawada iyo duulimaadyadii caalamka ama dalalka dibadda. Arrintaasoo timid kadib go'aan ka soo baxay shirkii golaha xukuumadda ee dhowaan Muqdisho ka dhacay iyo war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa arrintan uga warramay Radio Muqdisho, isagoo sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka ay shaqada u bilaabayaan, maadaama duulimaadyada dalka ee dhinaca dibaddu ay xanibnaayeen 4tii bilood ee lasoo dhaafay.
Aad baa umahadsantihiin bahda Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya tan iyo bishii March aanu soo dhaafnay waxa ay u xirnaa garoomada dalka oo dhan. Markii hore waxaa la xiray diyuuradaha internationalka, kadibna waxaa lagu daray markii la arkay cudurkii inuu faafayo diyuuradaha gudaha isaga duula waddanka. Kadib dowladdii mar walba usbuuc le ayay waxay u sameynaysay dib u eegis meelaha uu marayo cudurkii iyo sida loo xakameeyey iyo sida uga sii dhammaanayo waddanka, ayadoo kaalinta ugu koowaad ay lahayd wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib xukuumaddii waxay isla garatay in cudurkii hoos u dhacayo, suurtagalna ay tahay in dhaqdhaqaaqa gudaha la bilaabi karo. 5tii bishii lasoo dhaafay ayaa diyuuradaha gudaha la furay, iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay u dejisay shuruuc saamaxaysa in dhaqdhaqaaqii basenjarkuna gudaha uu socdo, cudurkiina la xakameyn karo, shuruudo badanna ay ku qoran yihiin, taasoo aan la wadaagnay hay-adaha dhigeena ee adduunka. Sidaasi lamid ah markii aan ku qanacnay in duulimaadka guduhu uu si maaragtay successful uu ku socday, ayaa dowladdu haddana dib u eegtay xanibaadihii lagu soo rogay dowladaha caalamiga ah. Kadibna dowladdu waxay ku qanacday shuruucdii ay dejisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay u dejisay in diyuuradahaasna si lamida sidii kuwa gudaha lagu qanci karo in ay dhaqdhaqaaquna socon karo, cudurkiina la xakameyn karo. Waxaa shuruudahaas ka mid ah oo ugu muhiimsan in fasaxyada hay-addu ay diyuuradaha caalamigaa siiso in ay ku qoran tahay oraah sheegaysa in aanan gudaha dalka la keeni karin qof aanan lasoo baarin oo aanan wadan caddayn sheegaysa in uu cudurkaasi xor ka yahay oo uu ka nabad qabo. Marka notaamyo fara badan ayay hay-addu soo saartay oo caalamka la wadaagtay. Sidaasi lamidana waxaa sameeyey dhammaan caalamka intiisa kale. Marka maanta ayay Allah mahadiis suurto gashay in diyuuradihii caalamiga dib u howlgalaan. Maanta waxaa imaanaya diyuurado fara badan oo ka imaanaya dunida inteeda badan. Waxaa ugu horeyn hadda noo socda diyuuradda Ethiopian Airline, Waxaa ku xigtaa Turkish Airline, kadibna waxaa soo xigi doona Qatar Airways iyo Uganda iyo Air Djibouti. Hadday socotaa ayadana maanta diyuuradaha imaanayay ka mid tahay. Marka dhaqdhaqaaqii si tartiib tartiiba ayuu dib ugu soo laabanaya. Markii diyuuradaha la xanibay, dhaqdhaqaaqii dibaddu istaagay, waa dareemi kartaa inta shaqaale ee ku tiirsan socodka diyuuradaha, inta qoys ee Soomaaliyeed ee maaragtay ku tiirsanaa in ay diyuuradahaasi dhaqaaqaan. Waxaad kaloo dareemi kartaa kumanaan kun oo ku tiirsanaa diyuuradaha gudaha. Waxaasoo dhani meesha ayay ka baxeen. Sidaa si lamid ah dowladda Soomaaliya dhaqaalo fara badan ayaa kasoo geli jiray, oo sida diyuuradda markay deganaysa dhaqaale ayaa laga qaadaa, hawada markay maraysa dhaqaale ayaa laga qaadaa, passengerka loo adeegaya dhaqaale ayaa laga qaadaa, xagga amniga. Waxaasoo dhani meeshay ka baxeen. Marka wixii oo dhan oo dhaqaalaha intaasoo milyuumaad dollar ayaa maantay Allah mahadiis dib usoo noqonaya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay awoodi doontaa levelkii hore. Dunida waxaa xusid mudan, adduunka muddo ayay ku qaadataa in ay kasoo kabtaan oo ay kusoo noqdaan dhaqaale ahaan meeshii ay marayeen ka hor cudurka intuusan bilaaban. Laakiin Ilaahay mahadiis suuqa Soomaaliya wuu ka duwan yahay, sida Soomaalida u shaqaysaan way ka duwan tahay. Waxaa aan aragnaa oo inoo muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu ku guda jirnaaye. Docda kalena, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxay maanta dib u bilowday ama u howlgelisay qeybta fiisayaasha iyo baasaboorada dibadda, waaxdaas oo muddooyinkii dambe aan shaqaynayn sababo la xidhiidha saameynta caabuqa COVID-19 19 oo dunidoo dhan ka dilaacay, dalkeenana soo gaaray. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Kofi, ayaa warbaahinta qaranka maanta isaguna la hadlay, waxaana uu ka warramay qaabka ay shaqada u bilaabi doonaan. Waxa uu sidoo kale ka warramay arrimaha duulimaadyada dibadda ee maanta furmay.
Maanta waxaa dib u bilowday duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ka baxaya ama soo gelaya. Sidoo kaleetona waxaa caadi uu hawl bilaabay barxuduudiyada kale ee dalka ee iyaguna dalka laga soo galo ama looga baxo, oo isugu jira dhinaca cirka, badda iyo dhulka. Guud ahaan shaqadu hadda way socotaa. Saraakiisha iyo hay-adaha kala duwan ee ku shaqada lehna dhammaan waxay diyaar ku yihiin barxuduudyada dalka looga baxo ama laga soo galo. Howluhuna caadi u socdaan. Muddo ay xirnaayeen kadibna waxaa maanta ku cusub waxay tahay kaga duwan tahay xilligii hore. Waxaa taalla siyaasad dalku u qaato oo la xiriirta caafimaadka, gaar ahaan ka hortaga xanuunka coronaha, taas oo wasaaradda caafimaadku ay ku muujisay shuruudaha la iska rabo iyo siyaabaha loola dhaqmayo dadka imaanaya, dadka sii baxaya. Marka shaqadu way socotaa aad iyo aad ayaana dad isugu jira muwaadiniin iyo marti iyo ajaanib kale oo muddo kala xayirnaa ayaa maanta fursad u helay inay shaqooyinkoodii ay aadaan ama fursad u helaan inay ka baxaan dalka ama soo galaan.
Waxaa jirta, agaasime, in wasaaradda caafimaadku ay soo saartay habraaca caafimaad ee dadka dalka imanaya oo ay ka mid tahay shahaadadii caddaynayso in qofka coronavirus uuna qabin. Marka maadaama 134 maalmood duulimaadyadu xirnaayeen, hay-ad ahaan iyo shaqaalihiinu sidee ugu diyaar garowdeen inaad la jaan qaadaan arrintan?
Mar waliba shaqaalaha iyo howlwadeenada ka shaqeeya socdaalku waxay ahaayeen diyaar. Muddadii hadda ay xirneedna waxay aada uga faa'iidaystaan inay helaan tababaro iyo diyaar garow. Waxayna maanta shaqada ku bilaabayaan iyagoo sida hore ka firfircoon, iyagoo oo loo tababaray una diyaarsan dhaqangelinta habraaca cusub ee looga hortagayo cudurka laguna fududeynayo socdaalka. Dhammaan agabkii iyo qalabkii loogu talagalana way shaqaynayaan oo waa diyaar dhammaan. Marka si weyn ayay ugu diyaar garoobeen howlwadeenada hay-addu. Sidoo kaleeto hay-adaha kale ee xuduudaha ka shaqeeya ee ay isugu ku jiraan ciidanka amniga iyo maareynta Barxuduudeedyada iyo kastamayada dhammaan iyaguna sidoo kaleeto waa u diyaar garoobeen. Si dhow oo wada shaqeyn leh ayaana hadda shaqada ku socotaa. Dalalkii ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay flightsku ama duulimaadyadu uga imaan jireen ama ay u bixi jireen waa way furan yihiin. Kuwii ugu dambeeyey 1da bisha ayaa la furay, waana inta kale transit u badnaayeen, laakiin dalalkii ugu muhiimsanaa hadda waa furan yihiin. Dadka Soomaaliyeed way aadi karaan, adeegyada kala duwan iyo danaha kala duwan u doonan kara. Sidoo kale iyaguna dhinacooda waa laga iman karaa. Way jiraan dalal badan oo caalamka oo weli xiran, laakiin kuwa ugu muhiimsanaa Soomaaliya duulimaadku ka dhexeeyey intooda badan waa furan yihiin. Arrimaha la xiriira caafimaadka ee waddan walba uu leeyahay siyaasad isaga u gaara uu kaga hortagay xanuunkana, dhammaan dadka ka howlgala xuduudaha waa lagu wargeliyey, wayna ku howlgalayaan oo ku shaqaynayaan. Hawshaas si wanaagsanay ku bilaabatay, si weliba taxadar leh, inagoo wada shaqayn fiican ka helnay shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee xafiisyada ka qaata.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, weli barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaynu ku guda jirnaa. Ururka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Sokaru oo ka dhisan dalka Finland waxa uu ka shaqeeyaa isku xirka arrimaha bulshada iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dalalka qaaradda Yurub ku nool, iyadoo uu soo gabagabeeyey dhowaan koobka kubadda cagta ee Somali Cup, kaasi oo qaaradda Yurub ay ka wadeen 23kii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan wadanka Finland. Haddaba munaasabad arrintaasi ku saabsan oo dalkaas ka dhacday ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey ciyaaro amaba koob u socday kooxaha ka dhisan waddanka Finland iyo mid ka mid a kooxaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciyaaraha ee ka dhisan waddanka Ingiriiska, iyadoo koobkaasina la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay. Waxaana kelmado kala duwan munaasabadaas ka soo jeediyey madaxda howlwadeennada ururka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Sukaro ee dalka Finland iyo sidoo kale qaar ka mid a bahda ciyaaraha Soomaaliyeed, waxayna dhammaantood ku dardaarmeen in la xoojiyo arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Maanta waxaa dhacaya ciyaartii finaal ee Somali Cup. Koobkan Somali Cup waxaa la bilaabay 23 sano ka hor. Sanadkan waxaa la qabanayaa sanadkii 23aad. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood. 16 kooxood waa 15 ka yimi waddankan Finland iyo hal koox oo ka timi dhinacaas iyo waddanka UK, magaaladiisa London. Maanta waa maalintii finaalka. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Socos Aru, waana koob loogu talagalay dhalinyarada Finland wakhtiga iskoolada ay fasaxa ka yihiin in mataqaanaa ay ku madadaashaan, si ay mataqaanaa ayna isku arkaan, wakhtina ku wada qaataan, ayna uga mashquulaan meelihii xuma ay aadi lahaayeen. Maanta waa ciyaartii finaalka, waxaana iskugu soo baxay laba kooxood oo magaalada Faanta ka dhisan. Labada kooxood ee magaalada Faanta ka dhisan magacyadoodu waa Koivi Kula iyo kooxda Cali Baasha.
Waxaan joognaa magaalada Helsinki, waddanka Finland, xaafad la yidhaahdo Viking oo dhacda waqooyiga Helsinki. Marka waxaan rabaa in uu noo furo Haddii Ilaahay yidhaahdo, ciyaaryahan kii weynaa ee gobollada Soomaaliya, ciyaaraha gobollada 18 gobol la dheeli jiray, degmada Burco degmada ugu xaraarada badnay ahayd. Waxaa noo filaya haddii Ilahay yidhahdo Iimaan Sahal.
Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan caawa kala soo qayb galo xafladdan Viking lagu qabanayo, ulajeedadeeduna ay tahay Somali Cup oo ku soo gabagaboobay galabta garoonkii Malaburo, kooxo badanna ay ka soo qayb galeen, wakhti badanna soo socday, juhdi badanna la soo geliyey. Ugu horreyn waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida soo qaban qaabisay qaabkan wax u dhacayeen ee wakhtiga dheer aynu soo daawanaynay, guddida ururka Sogos Argu uu ka yahay guddoomiyaha Qooje, guddiga qabanqaabada guddoomiyahooda oo Cabdifataax Qaaje.
Runtii waad ku mahadsantihiin dhammaan walaalkii iga horreeyey iyo adeerkeyba oo runtii hadalka qaatay. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Maxamed Cabsiye iyo magacaygaba Baashe, runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa raggii hawshan soo diyaariyey iyo qaabkii soo diyaariyeenba. Goob runtii sporti waan waxoogaa way jirtaa mar imaado, laakiin kumaana badneen. Marka maanta waxaan leeyahay keliya gruubka raayey hambaliyo saaxiibka Cali Baashe iyo tiimkiisa. Tiimkii labaad galana koobi kule xaafadayda, iyadana waa aad baan usoo dhaweynayaa. Ciyaartu runtii in la guuleysto keliya ma ujeedku waxa weeye in la wada ciyaaro, isdhex galo. Arrintaasaa rabnaa inaan halkan ka sheego.
Anigoo ku hadlaya magaca Somali Lito, howsha wanaagsan ay qabteen maamulka Sokos, dhammaan dadka ka qayb qaatay amniga, xogeyihii arrintan soo qaban qaabiyey saaxiibkay Cabdifataax Qaaje oo maasha Allah u guuleystay arrintiisa, taladiisa kulli lagu wada guuleystay. Hadda soo sheeg waa guddoomiyaha. Waxaan mar walba soo dhaweyneynaa waxqabadka ururada waddanka ka jiro.
Sidaan la wada soconno, Somali Cup sanadkan waxaan filayaa inuu ahaa sanadkii ugu kooxaha badnaa. Waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood oo 15 kooxood reer Finland yihiin, hal kooxna ay ka timi waddanka UK magaaladiisa London. Waxaan leeyahay ciyaaro aada u qurux badan baa dhacay oo aada u wanaagsan. Waxaan dareemayaa in hawl aada iyo aad aan u sahlanin inaan qabanay.
Waxaa marka hore sharaf ii ah inaan maanta soo gebagabayno cayaarihii aan bilaabno 14-ka bisha. Waxaan u mahad celinayaa labadii kooxood ee hardamay. Waxaa la yidhaha mar baad cayaarta macnaha weynan iyo losing waxay ka mid tahay cayaartay ka mid tahay inaad guulaysto in lagaa guulaysto. Kooxdii laga guulaysto waxaan leeyahay aad baad u dadaasheen, halka waxaa soo gaarteen finaalka. Kooxda guulaysatana hambalyaan leeyahay, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli barnaamijkeeni dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Shir looga hadlayey gurmadka la rabo in loo fidiyo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee kala ah Afgooye, Markacadey, Wallaweyn iyo weliba Awdheegle, deegaanadaas oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka gargaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa warbaahinta qaranka uga waramay shirarkii ay magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ku lahaayeen iyo waxyaalaha uga qabsoomay qorshaha ay ugu gurmanayaan bulshada ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha.
Waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo arrimaha dardargelinta loo fulinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha degmooyinka Afgooye, Marka, Wallaweyn iyo degmada Awdheegle. Shirkan waa shirkii saddexaad ama toddobaadkii saddexaad oo hawshan aan wadno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose sida wanaagsan ay ugu soo gurmadeen dadka reer Koonfur Galbeed ay fatahaadahan saameeyeen. Gurmadka waa socdaa, hay-adahana hawshooda iyo gurmadkooda waa sii badanaya. Dowladda Koonfur Galbeed, guddiga madaxweynaha u saaray arrimaha fatahaadda iyo dowladda Soomaaliya dadaallo badan iska kaashanayaanna waxay noo suurogeli dadka inay helaan gurmad. Waxaan rabnaa inaan xoogga sii saarno in gurmadkaas la dardargeliyo, goobaha cusub biyaha ku faafayaan dadka degan gurmadka la gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada Koonfur Galbeed ee xubnaha ka guddiga iyo wasiirada deegaanka reer Shabeellada Hoose oo run ahaantii aad isugu xil saaray in arrintan ay wakhti badan geliyaan. Waxaa shirka maanta nagala soo qayb galay Oo dhinacayga taagan wasiirka boostada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Insha Allah shirkan wuxuu noqon doonaa toddobaadle, waana ku dadaalaynaa sida arrimahaas loo dargelin lahay. Waxaan si gaar u mahad celinaa wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii ku dadaalaysa in ayadoo dadka gurmadka la siinaayo haddana wacyigelintii iyo howlihii dadka looga digayo cudurka coronaviruska iyo talooyinkii caafimaadka in la qaato ayadoo dadka gurmadka la gaarsiinayo. Mar labaad waxaan u mahad celinaa hay'adaha samafalka shaqaday hayaan. Waxaan u mahad celinaa guddiga fatahaadda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis hawsha ballaaran ee socota. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah hadda dambena shirkeena waa noo qabsoomi doonaa haddii Ilaahay.
Waa hagaag daawadayaal, meelihii u dambeeyey barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu soo gaarnay. Munaasabado kala duwan oo lagu xuseeyey aasaaskii maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1da Ogost sanad kastana bishan oo kale laga xuso deegaanadaasi ayaa dhowaan lagu qabtay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Haddaba munaasabadii ugu ballaarnayd waxay sanadkan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay madaxda kala duwan ee maamul goboleedka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba qaar ka mid a golihiisa xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Yuusuf Maxamed Maxamuud, wakiilka warbaahinta qaranka ee deegaanada Puntland gaar ahaan Garowe, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ayaa ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, taasi oo ku beegnayd 1dii bishii sideedaad sannadii 1998-dii, oo ergooyin isaga kala yimid shan gobol iyo degmada Buuhoodle ay ku heshiiyeen inay samaystaan maamul goboleed ka shaqeeya danahooda amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, wuxuuna noqday mid ku guulaystay ahdaaftii asaaskiisa. Munaasabaddii ugu ballaarnayd ee lagu maamuusayey sannad guurada 22aad ee ka soo wareegtay asaaska Puntlandna sannadkani waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, golayaasha kala duwan ee maamulka, bahda dhaqanka, siyaasiyiin kala duwan iyo fanaaniin soo bandhigayey heeso iyo maaweeliyin kala duwan oo looga hadlayo dhidibowtaaggii Puntland iyo guulihii ay ku tallaabsatay.
Bishaan najaxnoo baraarnay, nasiibku bishuu wacnaaday, bishii nabaday Agosto, Agosto, bishaan nasanay Agosto.
Intii ay socotay munaasabaddaanina waxaa lagu soo bandhigay khudbado u badnaa dadaaladii iyo halgankii loo soo maray aasaaskii Puntland iyo mirdhalkeedii oo horseed ka noqday doonista midnimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hambalyo u diray dhammaanba bulshada reer Puntland ee dal iyo dibad intaba.
Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, guda iyo dibadba, iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta 1da Agost oo ah maalin Soomaaliyeed, maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawacu gaaray 90-kii soo kabashadeedii, dowladdaas oo runtii aasaaskeedii ay noqotay fure u noqotay hiigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu leeyahay.
Iskaashi horseed ka noqda isdhexgal bulsho iyo kuwada noolaansho amni ayuu madaxweyne Deni u rajeeyey maamulka Galmudug oo ay daris wadaag yihiin Puntland.
Galmudug Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii, maslaxad gaara ka dhexaysa, magaalay wada degan yihiin. Waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano, iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uulka ah, laakiin waxaan rabnaa qolo walbana inay degaankeeda mas-uul ka noqoto, iyagu iskaalmaystaan, danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasin lahaa.
Madaxweyne Deni ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee asxaabta badan, balse loo baahan yahay isbeddel amni oo suurtagelin kara arrintaasi. Waxaana xusid mudan in Puntland 22 sano kadib aysan weli ku guulaysan hab doorasho oo qof iyo cod ah.
Tallaabada ugu horraysa oo gundhiga u ahaa dowladdan hadda aan madaxda ka ahay oo ka go'an waxa weeye inay la helo nidaam dimuqraadiya oo axsaab badan oo la doorto oo madaxda soo socota ay sidaa ku soo baxdo. Si taa loo helo oo doorasho loo dareeraya, waxay u baahan tahay amniga sidaan uga shaqayn jirno hore in waxlan ka bedelno.
Amnigeenni marka hore wuxuu ku wajahnaa cadow meelo mucayana jooga, laakiin dadka intiisa kole nabad bay ku wada noolaayeen. Laakiin hadda cadowgaas waa ka duwanaan doonaa markii tartan iyo asxaab furan iyo degaano kasta laga codaynayo.
Gabagabadiina Madaxweyne Deni ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey isku duubni, wada jir iyo in si guud looga wada shaqeeyo danta shacabka Soomaaliyeed iyo dalka intaba si loogu guulaysto dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa baaq aan u diraayo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan, danihiisa ay ka shaqeeyaan, duruufaha adag ee soo wajahana.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo ay bishu tahay 3da bisha 8aad sanadka 2020, anigoo Zakariya Khaliifa idiin soo saaray idiina tabinayay. Hase ahaatee intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Ciddii uu barnaamijkaygu saago waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogaga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Waxaan barnaamijka si gaara ugu mahad celinayaa howlwadaanada kala duwan ee igala qayb galay soo saaristiisa iyo sidoo kale bahda farsamada ee istuudiyaha tabinta tooska. Waxaa migsarada iyo qalabka iyo kombiyuutarada inoo kala hagayay Carab Cabdiweli iyo sidoo kale Cabdinajiib iyo Xayaada Cajab. Istuudiyaha tabinta tooska kaamarooyinka waxaa inoo kala hagaysay Nasteexa Cabdijaliil iyo sidoo kale Daadir Haaruun. Barnaamijka labada intaas ugu imanayno, inta ka horeysa nabadgelyo.